Magaalada Jowhar ayaa go'doon ku jirta kadib markii tuulooyin dhowr ah hoos tagta magaaladaasi uu fatahaad xooggan uu ka sameeyay daadkii ka fatahay webiga Shabeelle. Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Hirshabelle Cabdimahad Cabdulaahi oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in Jowhar ay ku jirto xaalad xooggan, islamarkaana wadooyinka soo gala magaalada ay xireen biyo fara badan oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay wasiirka in Jowhar ay noqotay mid lagu soo geli karo oo kaliya doon, maadaama ay xireen wadooyinkii laga soo galayay oo ay ugu horeyso wadada ka timaada dhinaca garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wasiirka gargaarka ayaa sheegay in dadka ku sugan Jowhar iyo deegaanada hoostaga ay haysato dhibaato, islamarkaana gaadiidkii sidii waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin ay ku xiran yihiin duleedka magaalada oo aysan soo gudbi karin. Isagoo sii hadlayay wasiir Cabdimahad Cabdulaahi ayuu carabka ku dhuftay in fatahaada uu sameeyay webiga Shabeelle ay ku barakaceen in ka badan 7000 oo qoys, kuwaasi oo haysato xaalad bini'aadanimo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa fatahaad xooggan ku sameeyay webiga Shabeelle, waxaana fatahaada ka dhashay khasaare dhimasho iyo burbur hantiyadeed, iyadoona ay ku barakaceen qoysas fara badan.
Niyahow, magaalada duulimaad garoonka iyo magaalada xoogoo yar ayay, maxaa la yidhahdaa, kala dhaqaaqsan yihiin. Sidaa darteed dayuuraddu way tigi kartaa elaboorka, laakiin markay garoonka tagto wax allaala wixii ay wadeen doon unbaa lagu gudbin karaa maahine magaalada uma gudbi karaan, oo magaaladu way ka go'an tahay. Wadadii magaalada soo gelaysay oo elaboorka kasoo bixaysay waa ay go'an tahay, oo buqda kasoo baxday ama biyaha kasoo baxay baari ayaa gooyeen wadadii. Sidaa darteed doon ayaa lagu soo geli karaa magaalada, wax kaloo lagu soo geli karaa ma jiraan. Wallahi nin waa dareemi kartaa dad, maxaa la yidhaahdaa, meel allaale meeshii wax kasoo geli jireenna ay go'day, oo wax allaale wixii imaan lahaa ama magaalada Muqdisho ha yimaadiino ama meelo kaleentood ha ka yimaadiine, wax allaale wixii imaan lahaaba magaalada ka banaankeeda ku go'doonsan yihiin, oo wax allaale wixii lasoo gelin lahaana aan lasoo gelin karin. Xaaladda ay ku sugan tahay cid walbaahi way sawiran kartaa, wayna arki kartaa, waana la dareemi karaa, cid walba way dareemi kartaa. Tuulooyinka biyaha ama fatahaaduhu ay gaareen waxay gaarayaan ilaa iyo 15 tuulo. Dadka ku barakacana waxaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, tirakoob ahaan ku haynaa oo maalinba maalinta ka dambaysana ay kusii darmayaan ilaa iyo 7552 qoys oo ku barakacay fatahaadihii labada dhanba ka yimiday. Sidoo kaleentood waxaa khasaaro iyo, maxaa la yidhahdaa, ku baaba'ay hantidii ay lahaayeen oo dhan, sida, maxaa la yidhahdaa, dad ayagoo joogo xaafadoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, dukaamankii iyo tuulooyinkii, dukaaman yaryaraa ku yaallo, makiimo yaryaraa ku yaallo, wixii oo dhan biyo ayaa harqiyey oo saameeyey. Sidoo kaleentood waxaan iyadana, maxaan kuu sheegaa, jiro khasaaro dhanka xoolaha ah, oo xoolo ayaa, maxaan kuu sheegaa, biyihii ama tuuladii iyadoo xoolihii ay sidii ay u joogaan ayaa biyo soo galeen. Sidaa darteed xoolihii aadka u tabarteera oo dhan ayagana waa ay ku baabi'een sidoo kaleentood. Marka waxaa kaleentood oo khasaaraha ka mid a in beero la beero, maxaan ku sheegaa, la beertay oo joogay xilligii gurashada ayaguna ay biyo baabi'iyeen oo ay qarqiyeen. Sidaa darteed xoolihiina way ku baabi'een, wixii dadka ay haysteen way ka baaba'een. Sidoo kaleentoodna waxaa ka baaba'ay, maxaa la yidhaahdaa, beerihii dalaga ay ka guran lahaayeen ama ay ka guranayeenba waqtiyadaas na iyaguna, maxaan ku sheegaa, waa ay baabi'een. Wallahi hay'adihii iyo, maxaa la yidhahdaa, intiiba samafal aan, maxaa la yidhahdaa, ka aan isleenahay waa ku wada qayla dhaaminay, waana soo saarnay in badan, waa isku daynay inaan, maxaan ku sheegaa, ay si deg dega wax loola soo gaaro, laakiin ilaa iyo hadda wax gurmad ah dadkaa ku barakacay ee dhaxanta iyo dhadada iyo, maxaa la yidhahdaa, intaba u saaxiib ah ee goodaha geedaha hoostooda yaalyaala, wax gurmad ah ee ilaa iyo hadda lasoo gaaray ma jiraan. Annaga waxaa nala gudboono ama, maxaan kuu sheegaa, cidina aysan ka qarsanayn in wax un laga qabto, maxaa la yidhaahdaa, fatahaadahaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, intii in allaale intii ay qaban kareen ama in allaale intii ay wax ka qaban karto Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle, hadduu maamul gobol ahaan lahaa, hadduu maamul degmo ahaan lahaa iyo haddii heer state ay ahaan laheedba, dhammaan waxaan aaminsanahay inaysan wax ay ka daba marsan lahaayeen ama ay ka daba marsadeen inaysan jirin. Laakiin markii wuxuu ay yihiin Wax adiga kaa awood badan waxaad u baahnaanaysaa, gacan adiga kaasii awood badan ama kaasii sarreysa ayaad u baahanaysaa. Sidaa darteed sanadkii horena waa sheegnay, intii allaala intii maxaan kuu sheegaa udhexaysana waan u sheegaynay hay-adaha, waxaan lahaynay war arrintaani waxa laga qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.